Ciidanka amniga Kenya ayaa howlgal ka fuliyay xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee dhowaan labada dowladood ay sheegeen in dib loo furayo. Dad ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidanka baaritaan ay ka bilaabeen dadka ka gudbaya iyo kuwa kasoo gudbaya xuduudda. Saraakiisha Kenya ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid salka ku haya heshiiska isku furidda xuduudda labada dal kadib kulan ka dhacay magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Ciidanka Kenya ayaa kordhiyay dadaalada ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa xuduudda, waxaana lagu soo kordhiyay ciidamo dheeraad ah oo qeyb ka qaata amniga. Kenya waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo rag ka tirsan Al-Shabaab saacado ka dagaalamayeen dhismo ku yaala Mandheera, Nairobi, Kenyatta, Lamu. Si loola socdo dhaqdhaqaaqa dhanka soodinta, waxa ay Kenya kordhisay ciidamada booliska ah oo qaarkood wata gaadiidka ciidanka iyo saldhigyo cusub oo ay ka dhiseen meelaha ugu badan ee weerarada ay ka dhacaan. Labada dhinac ee Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa ah kuwa ganacsigooda iyo waxbarashadooda ay isu xiran tahay, waxayna kala xirneyd muddo ku dhow 11 sano. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.